Waxaanu nagu soconnaa gobolka Sool ummadda ku nool. Annagu hiil ku tegi meelne, xaqlaanu ku tegeennaa, xaqlaanu ku tegeennaa, xaqle inaannu xaqle nahay oo dhiig iyo dhacaanba ummadda meesha lagu leynayaa annaga tahay. Rasaasta haweenka iyo cuqayda ku dhaceesa annaga nagu dhaceeso, ciidda iyo calankuna annagu leennahay baanu aragnaa.
Badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biba, kuwa leylka jeeba, buuraha qandala, kuwa leylka jeera, bambooyinka gaanjada, kuwa barta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, barortooda marka yarta baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faano, yaa heel u baaha, boodbood ama buuq adamood isduub, sinjiguna waa maguulananima buug ku dhigay, soo bandhigay dhola tuska ilaa gobolka Abdheer, wiilhood kumandoos maba boqor sheega, magabado alla baray qofta shiishu baaha, sababtiyo beerkaada gumac kale dhantaani, dib u guro adaa diiday baktigaada jiidi, awowgi laguma arkin bella doog lameeha, Yataboori Xamar kuran laandere laandere, buuhoda dhagax buur iska dhal iska dhal, buura midi Jabuuti iska dhal iska dhal, baardheera Xamar Cadde iska dhal iska dhal, dhiigu biyo maaha ese baraaru ku dheer, buuhoda dhagax buur iska dhal iska dhal, buura midi Jabuuti iska dhal iska dhal, baardheera Xamar Cadde iska dhal iska dhal, dhiigu biyo maaha ese baraaru ku dheer. Doobleybaan ku dhashay beegi dhanka Jubbaland, burhantayda kusoo degtay gobolka Banaadir, ciyaar shibis markaan turno, bullaleyrka tuurno, wiilka Jubbaland jooga ka jawaaba bartu joogo, buula Xagar, buula Iftiin, hunna ilaa buulari, bulshadaydii reer Hargeysa, geesiyadii Togdheer, baaladkaygii Garoobay, tolka aan ku faano, boqoradii iska dhal, shanta Soomaalahna, cayayaanka igu daana buufinay, jidhankayga markay arkaan kolba geedka bur, badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biba, kuwa leylka jeeba, buuraha qandala, kuwa leylka jeera, bumbooyinka gaanjada, kuwa barta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, barortooda marka yarta baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faano, yaa heel u baaha, boodbood ama buuq adamood isduub, sinjiguna waa maguulananima buug ku dhigay, soo bandhigay dowla tuska ilaa gobolka Abdheer, wiilhood kumadoos maba boqor sheega, magabado alla baray qofta shiishu baaha, sababtiyo beerkaada gumac kale dhantaani, dib u guro adaa diiday baktigaada jiidi, awowgi laguma arkin bella dooglameeha, Yataboori Xamar kuran laandere laandere, buuhoda dhagax buur iska dhal iska dhal, buura midi Jabuuti iska dhal iska dhal, baardheera Xamar Cadde iska dhal iska dhal, dhiigu biyo maaha ese baraaru ku dheer, buuhoda dhagax.
Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo, laaskii darwiishkow, 60 sano hortood baad luxufkii gumaysiga ligdankaaga adkaatee. Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo, laaskii darwiishkow, 60 sano hortood baad luxufkii gumaysiga ligdankaaga adkaatee. Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane, halgalaba kacleeyo lalabaha colaadeed cadowga ku liite, lalabaha colaadeed cadow cadow cadowga ku liite. Waa laba jirkiisii lurka iyo.
Allahu akbar! Ilaahay baa mahad iskale. Halkan maanta waxaa ka ambabaxaya magaalada Carta ee gobolka Bari ciidan ka mida ciidanka beelweynta Siwaaqroon. Ciidanka beelweynta Siwaaqroon guud ahaan waxaa la yidhahdaa Fool Maroodi. Wuxuu u kala baxaa Hanqar, Danka Hadal, Hakulaalin, Cumar Samatar, qaybahaasuu u kala baxaa ciidanku. Fool Maroodi magaca la yidhaahdo wuu wadaagaa ciidanku. Wuxuu u kala baxaa magacyada aan idiin sheegay: Cumar Samatar, Hanqar, Hakulaalin, Danka Hadal, magacyadaasuu u kala baxaa ururadiisu. Mana aha ciidankii ugu horreeyey oo beesha Siwaaqroon ka taga gobolka Sool. Waxaa naga horreeya urur Kii koowaad iyo kii labaadba laba urur baa naga horreeya. Ururkan maanta maraya waxa weeyaan kii saddexaad oo waxa weeyaan qaybtiisa la yidhahdo Cumar Samatar. Waxaanuna u soconnaa gobolka Sool ummadda ku nool. Annagu hiil ku tegi mayne, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqle inaannu xaqle nahay oo dhiig iyo dhacaanba ummadda meesha lagu leynayaa annaga tahay. Rasaasta haweenka iyo cuqayda ku dhaceesa annaga nagu dhaceeso, ciidda iyo calankuna annagu leenahay baanu aragnaa. Ilaahay iidankiina waxaan ku rajo weynahay intii horey laysu kulaalayey haddaanu gallo ciidamada tan geesiyaasha. Meesha waxaa iga muuqda ciidan aad u tababaran oo aad geesiyaal u ah oo la soo dhisay iyo baabuur idman oo gaashaaman. Ilaahay waxaan ku rajo weynahay sidaan ku aqaan ragga meesha marayo, aan ku faraxsanahay saraakiisha maraysa oo aan ugu faraxsanahay inaan Gooja Cadde cidiba nagu wehelinayn. Hadal badan looma baahna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Allahu akbar, Allahu akbar.
Guutada Foolmaroodi oo ka tirsan beesha Siwaaqroon waxayna u ambabaxayaan nin magaalada Laascaano ugu socdaa nin hiil walaal. Waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba dadka shacabkaa oo dulman oo calanka Soomaaliyeed u qaylinaya in gacan la siiyo oo loo hiiliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba.
Waxaanu nagu soconnaa gobolka Sool ummadda ku nool. Annagu hiil ku tegi mayne, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqle inaannu xaqle nahay oo dhiig iyo dhacaanba ummadda meesha lagu leynayaa annaga tahay. Rasaasta haweenka iyo cuqayda ku dhaceesa annaga nagu dhaceeso, ciidda iyo calankuna annagu leenahay baanu aragnaa.
Badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biba, kuwa leylka geeba, buuraha Qandala, kuwa leylka jeera, bambooyinka gaanjada, kuwa barta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, barortooda marka yarta baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faano, yaa hiil u baahan, boodbood ama buuq adalood isduub, sinjiguna waa maguulananima buug ku dhigay, soo bandhigay doona tuska ilaa gobolka Abdheer, wiilhood kumandoos maba boqor u sheega, magabado alla baray qofta shiishu baaha, sababtiyo beerkaada gumac kale dhantaani, dib u guro adaadiida baktigaada jiidi, awowgi laguma arkin bella dooglameya, Yataboori Xamar kuran laandere laandere, buuhoda dhagax buur iska dhal iska dhal, buura midi Jabuuti iska dhal iska dhal, baaqeya Xamar Cadde iska dhal iska dhal, dhiigu biyo maaha sabaraayo ku dheer, buuhoda dhagax buur iska dhal iska dhal, buura midi Jabuuti iska dhal iska dhal, baaqeya Xamar Cadde iska dhal iska dhal, dhiigu biyo maaha sabaraayo ku dheer, Doobley baan ku dhashay beegi dhanka Jubbaland, durhantayda kusoo degtay gobolka Banaadir, ciyaar shibis markaan tuurno bullaleyrka tuurno, wiilka Jubbaland jooga ka jawaaba bartu joogo, buula Xagar buula iftiin hurna ilaa buulari, bulshadaydii reer Hargeysa geesiyadii Togdheer, baadkaygii Garoobay tolka aan ku faano, boqoradii iska dhal shanta Soomaalana, cayayaanka igu daana buufinay, jidhankayga markay arkaan kolba geedka bur, badda cas badda madow badda hilka tuurta, awliyada kuwa biba kuwa leylka geeba, buuraha Qandala kuwa leylka jeera, bumbooyinka gaanjada kuwa barta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, barortooda markay yarta baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faano, yaa hiil u baahan, boodbood ama buuq adalood isduub, sinjiguna waa maguulananima buug ku dhigay, soo bandhigay doona tuska ilaa gobolka Abdheer, wiilhood kumadoos maba boqor u sheega, magabado alla baray qofta shiishu baaha, sababtiyo beerkaada gumac kale dhantaani, dib u guro adaadiida baktigaada jiidi, awowgi laguma arkin bella dooglameya, Yataboori Xamar kuran laandere laandere, buuhoda dhagax buur iska dhal iska dhal, buura midi Jabuuti iska dhal iska dhal, baaqeya Xamar Cadde iska dhal iska dhal, dhiigu biyo maaha sabaraayo ku dheer, buuhoda dhagax.
Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow 60 sano Hortood baad luxufkii gumaysiga libdankaaga adkaatee. Liil goobaanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow 60 sano hortood baad lucufkii gumaysiga libdankaaga adkaatee. Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane halgalaba kacleeyo lalabaha colaadeed cadowga ku liite, lalabaha colaadeed cadow cadow cadowga ku liite. Waa laba jirkiisii lurka iyo.
Allahu akbar. Ilaahay baa mahad iskale. Halkan maanta waxaa ka ambabaxaya magaalada Carta ee gobolka Bari ciidan ka mida ciidanka beelweynta Siwaaqroon. Ciidanka beelweynta Siwaaqroon guud ahaan waxaa la yidhahdaa Fool Maroodi. Wuxuu u kala baxaa Hanqar, Danka Hadal, Hakulaalin, Cumar Samatar, qaybahaasuu u kala baxaa ciidanku. Fool Maroodi magaca la yidhaahdo wuu wadaagaa ciidanku. Wuxuu u kala baxaa magacyada aan idiin sheegay: Cumar Samatar, Hanqar, Hakulaalin, Danka Hadal, magacyadaasuu u kala baxaa ururadiisu. Mana aha ciidankii ugu horreeyey oo beesha Siwaaqroon ka taga gobolka Sool. Waxaa naga horreeya urur kii koowaad iyo kii labaadba, laba urur baa naga horreeya. Ururkan maanta maraya waxa weeyaan kii saddexaad oo waxa weeyaan qaybtiisa la yidhahdo Cumar Samatar. Waxaanuna u soconnaa gobolka Sool ummadda ku nool. Annagu hiil ku tegi mayne, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqle inaannu xaqle nahay oo dhiig iyo dhacaanba ummadda meesha lagu leynayaa annaga tahay. Rasaasta haweenka iyo cuqayda ku dhaceesa annaga nagu dhaceeso, ciidda iyo calankuna annagu leenahay baanu aragnaa. Ilaahay iidankiina waxaan ku rajo weynahay intii horey laysu kulaalayey haddaanu gallo ciidamada geesiyaasha. Meesha waxaa iga muuqda ciidan aad u tababaran oo aad geesiyaal u ah oo la soo dhisay iyo baabuur idman oo gaashaaman. Ilaahay waxaan ku rajo weynahay sidaan ku aqaan ragga meesha marayo, aan ku faraxsanahay saraakiisha maraysa oo aan ugu faraxsanahay inaan Gooja Cadde cidiba nagu wehelinayn. Hadal badan looma baahna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Allahu akbar, Allahu akbar.
Guutada Foolmaroodi oo ka tirsan beesha Siwaaqroon waxayna u ambabaxayaan nin magaalada Laascaano ugu socdaa nin hiil walaal. Waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba dadka shacabkaa oo dulman oo calanka Soomaaliyeed u qaylinaya in gacan la siiyo oo loo hiiliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba